Waxaan dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo wararkii naga soo gaarayo gudaha dalka Itoobiya iyo weliba meelaha la kala marayo. Abiy Axmed maalmahan waxa uu waday shirar ee iskugu yeeray axsaabta mucaaradka oo laga arrinsanayo xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya ay galayso. Sidoo kale dhanka kale Itoobiya waxa ay wadaa qorshe ah in mar kale ay soo cusboonaysiiso heshiiskii ay horay ula gashay Somaliland, isla markaasna ay kula wareegayso dhulka Soomaaliya bad iyo bari intaba. Eritrea waxaa soo gaaray ku-xigeenka ciidanka dalka ee Ruushka ee dhanka badda, kaasi oo weliba maalin dhaweyd ciidamo kale kasoo horreeyeen. Ruushka wuxuu bilaabay marka inuu galaan galo mar kale inuu ku yeesho Afrika. Haddaba danta uu ka leeyahay xilligan Eritrea uu u imaanayana barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona haddii eeba yiraahdo. Dhankaas iyo Somaliland iyo SSC maalmahan iyadana waxaa ka taagan xurguf iyo weliba hanjabaado xooggan oo ay isballansanayaan, ay leeyihiin maalinka afka la furo ayay noo tahay. Maalin dhaweyd waxay ahayd maalinka soonka la gaaro ayay noo tahay. Haddaba xaggee wax maraya? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno heshiiskii amaba waanwaantii naga dhex waday Soomaaliya Itoobiya, waxaa moodaa inay sii burbureyso. Waayo Itoobiya Abiy si cad mataqaana u sheegay dhowr jeer, wuxuu yidhi annagu way naga go'an tahay in mataqaana aan helno bad, waayo dadka iyaga waxaan u sheegnay mataqaana malaha, laazim waxaa nagu ah in bad aan helno. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliya waxaa lagu waajibiyey xaj, xajkana qof mataqaanay aan hanti aan haysanin ma xajin karo. Itoobiyana bad la'aan ma joogi karto. Waa waxa ajandihiisa mataqaana uu u sheegay muslimiinta iyo ka mid ahayd. Marka ciidamadooda waxay moodaa hadda marka inay ay diyaargarow ugu jiraan ciidamada loogu talagalay in mataqaana dhanka waqooyiga inay qabtaan. Somaliland dhankeeda waxaan arkayna lafta inay dardar inay gelisay in heshiiskaas ay dhab ka dhigto oo ay hirgeliso. Waan arkaynay Kain baa haweeney mataqaana hadlay, guddiga loo xilsaaray ee mataqaana Cawil u watay baa asna yaa marayay meelo badan oo Berbera, Saylac, Lughaye, meelo badan mataqaana way tageen, cagtay mariyeen, goobta saldhigga saxda ah laga siinay Itoobiya mataqaana ay baadigoobayeen. Marka waxaad moodaa xiisadii dhanka Soomaaliya in ay ka dansan tahay, laakiin dhanka Itoobiya xiisadda in la karkarinayo yaad moodaa. Madaxweynaha Soomaaliya waayii u dambeeyay wuxuu ku mashquulay dastuurkii iyo qayladii ka taagneyd. Shalay waa kii mataqaana furimaha mataqaana dagaalka tegay halkaas ka goobinaya ciidamada, laakiin wax ka daran baa mataqaana ayaa ina haysta oo ah in Itoobiyadaas weyneed dhowrka boqol iyo milyan ah inay hadda ay doonayso ama qaltaagayso inay la wareegto dhulkii waqooyi oo dhanba. Sirdoonba bay soo dirsadeen, ciidamada dharcad bay soo dirsadeen oo meel kasta mataqaana jooga ka shaqeynaya. Qof kasta oo iyaga wax ka sheega Itoobiya wax lid ku ah sheegana waa la dhaadhicinaya. Maalin waxaa ogeedeen nin baa hadlay Hargeysa, wuxuu sheegay in dumarka gado muxuu ahaa qaxwada magaalada joogo inay rag badan oo Soomaali ay tallaaleen ay ku tallaaleen xanuunka mataqaana HIV AIDS. Arrintaas markii uu sheegay, wuxuu weliba sheegay asaga nin ka mid ah dadkii macaamiisha u ahaa in xaaskiisii qalliin ay u baahatay iyadoo umuleyso, kadibna la yiri dhiig baa loo baahan yahay. Saaxiibadii ku soo watay laga helay iyagana xanuunkii. Arrintii ay ahayd markii la yiri Itoobiya arrintan dumarkaas Itoobiyaanka ah ayaa ku tallaalay, waa xanaaqday Somaliland. Itoobiya walaalaheen, inagoo Oromo ah, inagoo kan ah, ina waa kii ninkii markii la dhaadhiciyey, waa kii laga soo saaray xabsiga oo la yiri dafir, waxaa tidhahdaa ma jiraan arrintaa iyada. Ribad baa laga soo qoray muxuu ahaa isbitaalka weyn, ma jiraan dheh baa la yiri. Ninkii isagood muddo mataqaanay qoley biyo ku dhacday oo baallaha ka qoyeen intuu iska foorso, wixii arrintaas waa raali gelinaya, wax ka jira ma lahan, raaligelin ka bixiyey. Wuu mahadsan yahay because wax badan oo dhibaato ah oo dalka Soomaaliya kusoo socday yuu mataqaanaa u sheegay. Dee ninkii arrintaa asaga sii watana asaga u taallaa. Marka Itoobiya way ka go'an tahay in mataqaanaa inay bad hesho, weliba way ku celceliyaan. Waayo Abiy wuxuu yidhi aniga waxaan hirgeliyey webigan Abay ee biyo xireenka anaa hirgeliyey buu yidhi, laakiin waxaan ku fikri jiray kasoo bilaab Miliq ilaa hadda xilligan la taagan hogaamiye kasta oo soo mara Itoobiya wuu ku fikri jiray in biyo xireenkaas inay sameeyaan. Anigana wuxuu yidhi hadda waxaan hindisay in badda aan geeyo muxuu Itoobiya, saa daraaddeed aniga haddaan geen waayo qof iga dambeeyo yaa geen doono. Marka ajandaha Itoobiya ee badda waa dhisan yahay. Itoobiya gudaheeda way ololeysaa, dagaalo tiro badan baa ka socda. Canfartii iyo Soomaalidii way dirirayaan oo maalin u dambeey dagaalada u xoogganaa mataan ayaa ka dhacay dhulka Soomaalida oo ay canfarta gudaha soo gashay. Waxaa dirir kale ka dhex bilaabatay Axmaaradii iyo Tigreegii.
Iyagana xaalku mataqaana ma sahlana, meel adag mataqaana ayuu maraya. Waxay dirir ka dhaxaysaa Axmaarada iyo Oromada, iyagana dhul bay isku haystaan. Abiy marka xaalka marka halka uu maraya adkaaday, wuxuu iskugu yeeray axsaabta mucaaradka. Wuxuu yidhi: niman yahow, wax kasta ood rabtaan diyaar baan lahay, xitaa dowlad wadaag haddaad dhadan aan dhisno diyaar baan lahay, laakiin Itoobiya waxay inooga baahan tahay badbaado. Maanta meesha Itoobiya maraysa meel adag wey. Addis Ababa keliya mataqaana nabadgelyo ah, intii kale dhulka wuu burbursan yahay, waa baaba, gaajo iyo haraad iyo wax loo baaba'ay mataqaanaa colaad. Itoobiya badbaadi u baahan tahay. Waa kii Ramadaanka keliya ilaa 8 jeer mataqaanaa muslimiinta iyo afar u sameeyey oo uu leeyahay intaan ka codsanay, uu leeyahay ka qayb qaata dhismaha Itoobiya, ka qayb qaata u duceynta Itoobiya, ka qayb qaata inaad idinka aad noqotaan dadka Itoobiya mataqaanaa maamulay. Marka xaalku ma sahlana, meel adag mataqaanaa ayuu maraya. Dagaaladii ka dhexeeyey Canfarta, ka dhexeeyey muxuu ahaa Axmaarada iyo dowladdana, waa Faana iyo dowladda, iyadana meel adag mataqaanaa ayay maraysa. Maalin maalin ka dambe dagaalka mataqaanaa wuu sii siyaadaya. Xitaa saraakiisha ciidamada loo diray ee dhanka militariga ee makalkayaaga dhammaantood mataqaanaa waxay isku dhiibeen mataqaanaa Axmaarada. Marka xaalku mataqaanaa xagga iyada ma sahlana. Haddaan tagno Eritrea, Eritrea horta lafteeda Itoobiya ku jirtaa, colaadan qayb bay ka tahay Itoobiya dhan laga gubaya. Saa daraadeed marka iyadoo ay qayb ay ka tahay oon ognahay, haddana waxay xiriir fiican ay la samaysatay Ruushka. Ruushka maalmihii u dambeeyey wuxuu waday dardar uu mataqaanaa marka uu Midowgii Sofiyeet uu dib u soo celinayo yuu bilaabay. Wadamo badan oo Afrikaan uu xiriir mataqaanaa yuu la samaystay. Maalin dhaweyd waxaan halkan ka sheegnay markab weyn oo ciidana inuu soo gaaray Musawac. Maantana waxaa arkayseen admiraalki, waa ciidanka badda ninkii labaad muxuu ahaa dalka Ruushka, yaa asna Eritrea soo gaaray. Waxaana soo dhaweeyey abaanduulaha ciidanka, gaar ahaan ciidanka badda, mataqaanaa admiraalka ugu weyn Eritrea yaa halkan kusoo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dowladood iyo weliba in Ruushka saldhig laga siiyo Eritrea, isla markaasna meeshan Bab el-Mandeb in mataqaanaa Ruushka uu xukumo. Maxaa danta leeyahay marka aan dib ku celiyo? Maraykanka iyo Chinaha waxay saldhig ku leeyihiin Jabuuti. Maxay u samaysteen? Bab el-Mandeb inay xukumaan oo halkaa iyada ah dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraya inay la socdaan. Haddii iyagana mataqaanaa ninkan dowladahaas waaweyn ka mid yahay, asna waa inuu Eritrea inuu ka dhigto mataqaanaa saldhig si asna uu Bab el-Mandeb oo Eritrea aad ugu dhow asna mataqaanaa uu maamulo. Adduunku waxay ku dagaalamayaan, ku dirirayaan marabiyoodyada, waxaa lagu dirirayaa badaha iyo meel kasta oo il dhaqaale loo malaynayo in ay marayso ayaa la fadhiisanaya. Maali waa ogeydeen Soomaaliya waa kii heshiis ay la gashay Turkiga si ay badaha badda Soomaaliya loo difaaco. Badda Soomaaliya marka badda casba mataqaanaa ka mid ah oo qayb baynu ku leenahay mataqaanaa Bab el-Mandeb xukunkiisa ina lafteena. Marka kontroolkaas guud aan qayb aan ka nahay waa in ay saameyn aan ku yeelana. Waxaan saameyn u yeelan karnaa markaan innagana mataqaanaa Turkiga oo hadda garwadeen inoo ah awood fiican uu isbidayo aan leenahay awood buu u leeyahayna inuu kontroolo, in innagana aan siina saldhigyo uu mataqaan ka kontrooli karo, saldhigyo uu badda ku difaaci kara oo Itoobiya ugu soo haweysan karin. Itoobiya sababtay u leedahay mataqaanaa waxaan tegaya aniga isiya Musawac, isiya meesha la jiray Lughaye ama Saylac isiya, maxaa weeye? Waa inay kontroosho muxuu ahaa baabkan weyn ee arkaysaan Bab el-Mandeb. Wax kale mataqaanaa ma doonaya. Dunida dhan waxay doonaysaa Bab el-Mandebkaas yarka ah inay kontroolaan, waayo maraakiibta ugu badan dunida yaa meesha yarta angolka yaa mataqaanaa yaa mara. Waa mahadsantihiin daawada, wixii akhbaar oo ka soo kordha halkan baan kula wadaagi doonaa. La wadaag saaxiibada.